فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، marka ugu horeyso Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay waa aasaasu kulli shayin, shay waliba gulbigiisa weeyaan. Cabsida Ilaah subxaanahu wa tacaala karaamo iyo sharaf iyo derajo ayaa lagu gaaraa, iyo adduunyada wax walba kugu adkaado oo kuu fududaado. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar hadduu naga yeelay dad muslimiin ah oo muwaxidiin ah, haddana uu naga dhigay min ahli sunna, haddana uu na waraabiyey xabiibka jeceelkiisa na waraabiyey. Alxamdu lilah, Ilaahay baan oogu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Nabi Muxamed waxaa jeclaadaa qofka iimaanka leh ayaa jeclaanaya Nabi Muxamed. Gaaladii mushrikiin Carab baa waxay yidhaahdeen iyo Yahuudi, innaga Ilaahay waan jecel nahay, laakiin Muxamedow adigaanan ku jecleen innaga. Markaasaa aayad Qur'aan Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qul waxaad u tiraahaa buu yidhaahday Rabbi subxaanahu wa tacaala, gaaladan kuma hayso adi kuma rabno, laakiin Ilaahay baan rabnaa jecelnahay. In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel haddaad tihiin, fattabicuunii. Ilaahay jeceylkiisa lama heli karo ilaa Nabi Muxamed la raaco, ilaa Nabi Muxamed la jeclaado Ilaahay jeceylkiisa lama heli karo. Innaga yaana tusayba inuu Ilaahay jiro? Yaana tusay? Nabi Muxamed baana tusay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed oodan jeclaaninna Ilaahay ma jeclaanaysid. Ilaahay waxaan oogu mahadinaynaa jeceylka Nabi Muxamed qalbigeenna uu ku abuuray ayaan Ilaahay oogu mahadinaynaa. Waxaa kaloo mahadaa u celinayaa culamaauddiinka iyo ardada iyo waalidiinta xuska nabiga ka soo qayb galeen, dadka muxibiinta ah ee nabigooda jecel ee cid u yeeratay aanan jirin, laakiin halkan u imaadeen jeceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sheekadiisa iyo magaciisa meesha lagu hayo keliya halkan u imaadeen, kuwa ayagana waan u mahad celinayaa 100%. Waxaana ogaataan jeceylka xabiibka in lagu helaayo janno, jeceylka xabiibka in lagu helaayo shafaacadiisa insha Allahu tacaalaa. Xilliyadooda kale markii la gaaro bishan mawluud, haddee dadna way murugaan, dadna way farxaan. Sidaba maalinkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine uu soo gelaayey, dad baa calamada lulaayey iyo caleen qoyan lulaayey oo aad iyo aad u faraxsanaa ee isbuuranaayey, ayaga isbuuranaayey. Dadna derbiyaday taagnaayeenoo dadkan isbuuranaayo oo caleenta ruxaayo oo dalaca albadru calaynaa min haniyaati alwadaac qaadayo ayay la yaabanaayeen. Ilaa al'aana waa noociyo kaloo dadna derbiyaday taagan yihiinoo waxay la yaaban yihiin dadkan isbuuranaayo. War maxaa loo sheegay bay leeyihin, maxaa loo sheegay dadkan? Dadkan qalbigooda waxaa ku jira jaceylka nabiga, ismaba xajin karaan marka. Laakiin kan ka murugsan ixtifaalka mawluudka nabiga, kan ka murugsan derbiguu taagan yahay, waa Yahuudda maalintii oo Madiine nabiga uu soo gelayay, muslimiinta markay soo baxeen oy soo qaateen calamadooda oo dafkooda ay soo qaateen, Yahuudda derbiyaday tataagnaayeen, way murugsanaayeen. Haddii Carab uu ka soo baxay nabi, inagu waa noo dhammaatay bay lahaayeen. Marka hadde maantana sidoo kale le waaye, lalama yaabaayo. Marka kan ka murugsan ee waa yuhuud oo kale un bis. Laakiin waxaa wanaagsan inaadan isku mashquulin. Adiga mawluudka dhigaayo, dadka aan dhigaynin ha ku mashquulin. Kan mawluudka aan dhigaynin, kan dhigaayo yuusan ku mashquulin. Waxaase ogaataan, maalinkii qof bini aadam ee aad ku mashquusho adiga, guuldarradaada ayaa bilaabanaysa maalintaas. Marka insha Allahu tacaala Qur'aanka ayaan ku furfuranaynaa. Waxaan u yeerayaa ardayga oogu horeeyo ee Qur'aanka noogu furfuraayo, waa Cabdifataax Maxamuud. Falyatafadal.